Waa idiin nimid. Waxaan ka nimid koonfurta Hiiraan. Waxaan idin soo gaarsiinay deeq horudhaca oo ka kooban raashiin, cabitaanno iyo adduun kale.
Waxaan soo gaarnay walaalaheen oo kula jira cadowga ku soo duulay ciiddeenna ee argagixisada Al-Shabaab ee ciiddeenna ku soo duulay iska caabinaya ayaan soo gaarnay in aan garab u noqonno.
Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqudirika deegaanka, islamarkaana deegaanada gobolka Hiiraan ka wada howlgallada lagu ciribtirayo maliibaanayaasha khawaarijta ah ee soo direen aqligaab shisheeye, kuwa cadowga soo waalay, islamarkaana soo damaaciyey ciideena Soomaaliyeed, iyo gargaar ka kooban bariis, timir, biyo iyo deeq kale oo dhammaantood muhiim u ah ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmaha hore ee deegaanada gobolka Hiiraan, ayaa qaar ka mid ah furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalada ka dhanka argagixisada ay soo gaarsiiyeen gudoomiyaasha dhalinyarada iyo haweenka ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Ismaaciil Cilmi Guure, gudoomiyaha haweenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Gacle Xaaji Xasan, iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Jalalaqsi ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqdarka deegaanka, waxayna ballan qaadeen in mar walba ay garab taagan yihiin geesiyaasha ku howlan ciribtirka haraadiga khawaarijta argagixisada.
Waa idiin nimid. Waxaan ka nimid koonfurta Hiiraan. Waxaan idin soo gaarsiinay deeq horudhaca oo ka kooban raashiin, cabitaanno iyo adduun kale. Reer Jalalaqsi iyo koonfurta gobolka Hiiraan dadkii jirana waa soo wada socdaan. Wakhtigaan ugu gaabnaay xoolo noolaa jidka soo haayoo geel ugu weyn yahay. Waxaa soo socda raashin intaan ka badan. Kolley waxaa idinku nimid inaan idin dhiiri gelinno. Waxaan kaloo rabaa, Carabtu waxay tidhahdaa: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Inaan u mahad celiyo guddoomiyeyga Nuurdheere. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo tix aan hore u tiriyey. Waxaa la yidhahdaa: samaan laguma doono oo xurnimo waa sange u fuule salax daqar leh, meyd soobira iyo seedan warangooyo, soofkoo la kala qaado iyo siigo kor u duusho, haweenkoo gambada sayro iyo siba agoonooba iyo libintu waxay saarantaha sulf colaadeed. Salliga iyo Allaahu akbartay sir ka buuxdaaye, saajicu ma hoogo libow saami leeyahay. Geesiga sinaad weyne iyo fulaha seeraara geerida u siman sharafna waa kala sarreeyaan. Ninka dagaalka marka la tago xabadda gadaal ugu dhacday, ninka intuu ka dhacdo, labadaba dhimashaa u xugmaneed, laakiin sharafay kala sarreeyaan. Ninka wejiga ugu dhacdaa sharaf badan ajihaaday macnaha. Naftuna saacad bay leedahay oo abid la seegayna, siyaadiya nuqsaan lagu madraso u ilaayir. War naftu saacad ma laho, qofkaasoo gurigiisa jafso ma dhimnaayo. Naftuna saacad bay leedahay oo abid la seegayna, siyaadiya nuqsaan lagu madaro sow ilaah yiri. Ee kuman seymihii nabad galay ayaa seexday oo go'ay. Saxarna waa dilaa niman waqtiga sad ugu naalmayn. Meeqaa sariirtooda ku dhimata? Meeqa qofoodaad iyagoo sariirtooda? Waxaan leeyahay marka, safka ninkii ka baqay xabadda sugi aqoon waaye, saldhigiisa aakhiro waa saqara naareede. Sare kaca, shabaabku waa saba sowna leeyahay. Waxaa noo ballama Calmadoobe. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ciidamada deegaanka ee Macawisley intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan soo gaarnay walaalaheen oo kula jira cadowga ku soo duulay ciiddeenna ee argagixisada Al-Shabaab ee ciiddeenna ku soo duulay iska caabinaya ayaan soo gaarnay in aan garab u noqonno oon garabkoodana istaagno. Ciidankeenna iyo guddoomiyaheenna degmada, dhammaan ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ka guulaystay inay noqdaan.
Waxaan gurmad u nahay walaalaheenna ku jiro jiidda hore ee dagaalka. Waxaan guryaha aan la joogi waynay wiilasha xabadda ridaayo oo gurmad u baahan inaan annagana aan guryaheena jiifno waa nala fool xumaatay. Marka waxaan u soo baxnay inaan is garab istaagno walaalaheenna dagaalamaya, macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka iyo nin kasta oo qori qaato inta ridiisa soo gatay, qori ku gatay, dagaalkaas ka qayb galay. Waxaan leenahay guul, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala.
Sujeecyada maca wislehey waan salaamayaa, sujeecyada maca wislehey waan salaamayaa, sarreeyow Nuur Dheeraqahaas bow salaamayaa. Allah samayeela meeshaad ku sugantiin, waa idi soo gaarna geheeshkaadu badan tihiin, waa idi soo gaarna geheeshkaadu badantihiin. Gudaha Jalalaqsi ayaahaan gaar ahaan ka nimid, garaya giire iyo geheelaan idii wadnaa, garaya giire iyo geheelaan idii wadnaa.
Godkii Jicibow ayaan geeska taaganahay, godkii Jicibow ayaan geeska taaganahay, ee Allaha guule iyo wiilaasheenna geesiya.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere iyo qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka deegaanka ayaa ka gudoomiyey deeqdan dhalinyarada iyo haweenka ah degmada Jalalaqsi ay maanta ay soo gaarsiiyeen, ayagoona sheegay inay ka go'an tahay, ayagoona ballan qaaday dhankooda inay sii labalaabi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo haraadiga argagixisada maalmaha soo aadana dhammaan gobolka Hiiraan laga weyn doono wax sheegta magaca argagixisada.
Ummadda loo timid oo loo soo gurmatay waa mahadsan tahay, waxay noo keentana waa ka qaabilnay. Waxaan rabnaa inay ummadaha Soomaaliyeed oo Xawaadle oo sokeeye ay ummaddaas ay ku daysadaan, oo colka annagu gacantaa kala dagaalahaynaa, naftana waa kula dagaalahaynaa, ayaguna ay dagaalkaas kale ay loo laba laabaan, ay loo saddex laabaan, ay loo afar laabaan, ay loo kordhiyaan. Waxay loo keeneenna waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoon.
Dadka ka yimid degmada Jalalaqsi raashinka iyo waxaad noo keenteen waa idiga guddoonnay. Degmada Jalalaqsi anigaa ku dhashay, waa degmada ugu hiilka badanne. Haddana waxay keeneen waa horudhac. Markii aan wareystay horudhac waa waxaan la dagaalahaynaa waxay yihiin nimankii asxaabaha la dagaali jiray, waa niman sanka u duran yahay oo wada gaalo caadi aan la dagaalahaynaa. Qofkii ku dhintaano ahlu janno waa, qofkii ku dhawacmaano ahlu khayr waa.
Gabdhaha reer Jalalaqsina waa mahadsan yihiin, wiilashana waa mahadsan yihiin. Kurtigeenba reer Jalalaqsi waxaa u nimid degmada gobolka Hiiraan degmooyin ka mid oo cadow haysto inaan wax ka xurayno. Dadka aan u nimid, degmooyinka aan u nimid, gabdhahooda ma arag weli oo nooma imaan. Gabdhahayna Jalalaqsina waa noo yimideen iyo dhallinyaradii reer Jalalaqsi waa noo yimideen. Marka reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin, sidaas siimbir cadowga la jirsataan. Waxaad tihiin cab hamba oo xabadeedaa tihiin, waa idin ogahay. Gabar iyo wiil saa u tihiin. Gabadhana dhaqaalo dahabkeedii soo gada, tiiga shaqaysataa wixii faa'iidaa ay heshay bixisaa, wiilka waa la mid. Marka dagaalkuna logistika la'aan ma socon karo, gabar la'aan ma socon karo, wiil la'aanna ma socon karo. Shalay iyo maanta annaga hadda aniga Nuur ahaan ayadoo liisoo socda ana og aan maanta iyo shalay isku muraal ma ahayn. Maantaa muraal fiicana, waayo gabdhahaygii yaa waxaa iga daba keenay bariis iyo hilib iyo timir, wiilashaydii yaa iga daba keenay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Meeshaa ka soo bixiseen bedel khayrna aan leenahay, mid ka tira badan Ilaahay soo gelsho. Reer Jalalaqsi oo dhan waxaan leeyahay wax alla waxaad baxsateen waa sadaqa idin yihiin, waxaad siiseen walaalihiin. Cadowgii meeshaan yimidna fidna Allah ku rida, xabadna waa ugu darayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ka sidina ma leh, waxay noogu yimideen waa waddankayni.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.